Ma taallo. Waxaa anigaa kule bidaartaan ku qaadanayaa, dhabarkaan ku qaadanaya, laakiin muhiimadaydu waxa weeye reerku inuu guulaysto. Intaan la gubanaya waa intaa, intaan la qaylinayaana waa intaa. Shalay intaan la qaylinayay saaka waa ku nafisteen, anna waan gubanayay, idina waa nafisteen. Qaar baa yidhi hambalyaa lasoo diraya. Markii wixii yaraayee hayamaya meel ku wada taalla la arkay, ayaa kii caayaya hambalyo soo diray, kii iga soo horjeedina hambalyo soo diray. 2017 idaacadda markaan furayna taasaa dhacdoon usoo fadhiyoon goobjoog u ahaa. Anna inaan gubto, idina hambalyo soo dirtaa. Marka qadiyadda iyo filosofiga iyo maskaxda iyo caqliyadda lagu kala badbaadayo ee tacab iyo dadaal badani naga galo, inta caqligana qaadato. Walaalayaal, waxaan leeyahay wadatashigu mar walba waa muhiim. Wixii aynu doonaynana waa inaynu ka dhamayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ninkii dagaal doonayo, $1000 baan idinka waayay. Haddaa qalaysaan, qof qof baanu qaraacay. War hebelow, $1000 keen. Waar basashii nimadaa laygu leeyahay, iyagoo 50a, iyagoo 10a, iyagoo saddexa. Ninkii u horreeyaan garanaya, kii labaad baan garanaya, wixii horreeye lay weydiiyaan garanaya, cawdii lay weydiiyaan garanaya. Haddaa qalaysaa, dictator waalan oo macangaga oo taladii reerka ka baxsaday ayaan dagaal sokeeye reerka gelinaya. Saakana anigii baa igula murmaysa, qaarkood igula murmayaan dagaal sokeeyuu doonaya dalka inuu geliyo. Saaka weliba odayaashii. Bal hadda waalidan idinku eega. Hadday reer xun noqotaan oo aydan dadka ka garniqin, weligiin meel gaari maysaan. Haddaydaan kala saarin dantiinna iyo qofkaan dantiinna wadinna, wallaahi inaydaan weligiin meel gaadhaynin. Haddaa maqlaysaa, marmarka qaarkoodna inaan idinku saydho xaq baan u leeyahay. Weligay nin isbedelana meyhi, weligay nin laynka leexdana meyhi. Dollar iyo dahab iyo diinaarna dalka saakaana ugu qaalisanaa iyadoon dumin mayna flagaada markaa layla ila maadaama. Waryaara, wasiiradiinni qiimaha lahaaba halkaa ka maray siyaasadiinna oo Siciid Sulubkow ka yihi. Intaas oo qof oo qiimalaa waddadaa ka maray taladiinna. Caaron gawaadhi duldhigay oon energy duldhigay ayaa Ankara guryo guryo ka iibsadoo bartaa fadhiyo, karaama idinku ag fadhiya, oo hodheel walba ku casuumaysaan, oo goob walba fadhiisinaysaan, oo meel walba idiin fadhiya. Haddaa maqlaysaa, waay aniga maxaa ii diiday? Ma inta Caara in leeg wax ka badan baa i gaadhaysa haddaan xoola idinka qaato? Ma askari idiin shaqeeyaana? Ma mabda idiin shaqeeyaana? Maya weeye, maya weeye. Waryaara, caadi u dhegaysta. Markaa in la idhaa kaligi Garxajis, yes, kaligi Garxajis baana goobta reerka lagu iibsanayaan lacagta iyo darajadaba ka hadhaa. Yes, kaligii Garxajis baana oo idinkoo Habaryonis iyo Ciidagaliya Saxaaqa ayaan goob isugu kin keena. Kumanaan Garxajis baanan saaka ahay. Subaxaan soo fadhiistay keligii Garxajis baanay, Habaryonis baanay dam, Saxaaq baanay dam, Ciidagalaanay dam. Saaka kumanaan Garxajis baanahay. Ninkaan intaan liqi karayn oo liq baan ku leey, liq anaa kule, liq baan ku leey. Keligii Garxajis baanahay. Subaxa raggii milatariga ahaa iyo ina kahinkay qayrka isleekaayeen iyo kii aqoonta lahaa iyo caaqil iyo suldaan iyo shariif ay yidhahdeen dalkaan u tanaasulaynaa, aynu liqna dhimashadeen iyo ururada qaadanayna, waan diido. Keligii Garxajis baanahay. Dagaal aan lagu midaysnayna ma qaadayo. Waxaan idhi waa taa shaqadan saaka faraha kala baxay. Waxa weeye dagaal aan reerku ku midaysnayn kuma jiro. Ma intaa lagu qaarna yidhahdaan miyaad ka baxday liibaana u ah. Dagaal aan lagu midaysnayn diyaaru ma yihi. Odayaasheenna ha iyo maya meel loogu wada qoray baan leeyahay. Ha iyo mayadii tafsiira na soo raaca. Intaan ka hadlaya waa intaa. Kuwana waxaan waar suga, ha iyo maya meel ku wada taalla, iyadaa maya isu bedeli doontee. Matalada intaa waafaqsan oo xakamaynaya, joojinaya. Rag iswaalaanba, ragna salaadiin aan lacag ba arag iyo meel ay lacag taallaba ogeyn ayay ku leeyihin Hargeysa lagu fudeeyo, hebel baa 20 qaatay. Talada wax nagaga dar, caawa fureen la hadal, ciyaalka soo daa. 10 markay dhintaanna ay dilaalaan. Lacag bilaash lagu heli karo 10 wiil lagu soo dejin maayo. Markaana inaan cay iyo aflagaada ku mutaysta maaha. Haaqaysa naxallaa lacag ku taallaa. Waa taan ugu necbay adduunyada inay qof hagto oo iimaan u noqoto. Haaqaysa, halkana maan fadhiye. Ma maqlaysaa? Markaa haddaynu dagaal gelayno, dollarkeeda keena. Anaa odayaasha qaadacaya. Shalaan idiin qaadaco, anigii dictatorka ninka waa la noqday, anaa idin dagaal gelinaya oo fureenka sheegaysaan. Anaa afarta koonaba ka furaya, anaa layga baktiya taangoof ka sameeyo, anaa samaysta gacan leah, anaa ceelka Hargeysa iyo Total ka bilaabaya. Keena tiknikadeedii iyo dollarkeedii. Soomaalahay markhaatime ka tiin, beeshayadu dagaal bay doonaysaa. Canada ay 100,000 la soo fadhiisto TV-ga oo waxaad tidhaahdaa ceel baa lagu qodaya.
Ilaa sharciga dalkaaga qaad. Amerikayna $200,000 la soo fadhiiso, qaarad weyn baa tiine. Haddaba maqlaysaan, iimaydaan dhiibin intaase. Ingiriisowna $2,000 baa dhiibtay oo jabhadda ku leeda. Dalka Garxajis ugu badan yahay $2,000 ayay jabhadda ku darsadeen. Waxaa lala xaqaylinayaana waa Ingiriis iyo America. Intaan qarashba bixinin xataa gudaa odayaal baa na iibsanaya. Dee lacag dayday baa ta. Haddaad dagaal dayday tay, waatan kuni walaali raac, walaala baxa, kaalee qarash bixiya. Huwa iminka ragga halkaa fadhiya xiniyoodaa lagu joogaa. Caawana Hargeysa hadday doonaan way gelayaan, intay haya meel ku wada taallaysi sugayso ay xaariya fandhaal kala dhici karaa. Ma aqlaysaan? Waa niman yar yaroo sida shabeelka saa u boodayo dirqi lagu hayo. Kuwaa weeye iga waalan aniga. Waa nimanka 660 kilomitir xaggaa u boodaya ee 160 kilomitir xaggaa u boodaya, iyagoo laba gaadhoo shiraaqan ka bilaabay ayaa odayga meydka meesha dul fadhiya iyo haya maya meel ku wada talla Habar Jeclo qortay oo aan ilaa iyo alanka waa dhan loo tafsiiraba la haynin, oo jaha loo socdaba aan la garanaynin, oo cid tafsiiraysaaba aanay jirin. Kii qoray iyo ka qoray iyo ka loo qoray iyo ka saxeexay, mid waliba dhinacuun ka istaagay. Haddaa maqlaysaa? Waa intaa. Iyo labadii tahriibo yidhi aqbalnayo waanu liqnay. Maxay liqayeen? Tahriibaad haydoo qari sharcaad ku socotay. Talyaanigu inuu qabtay waan liqay, baddu inay ila degtay waan liqo, bac baan saarnaa. Tahriibayaal bay ahayn kuwana. Marka waxa weeye intaa weeye. Laakiin in aynaan waxaynaan isku ogeyn lala baydho, dariiqaynu wuu caddaa. Odayaasheen waxay war nabad ma qaadana, wax walba suluxoo caqligii odayaashay ku eegayeen. Laakiin ajandayaasha kale isdul saaran, Cadda Gudaa ka dhow, inaan Suldaan Madar baa ka dhow, labada xisbaa ka dhow. Waayo waa mowqif reerku ogaa. War nabad ma qaadanaa, wax walba sulux ma ku eegnaa, war miiska dadka ma la fadhiisanaa, waa ajanda reerku isku ogaa. Qaarna ay ka diideen. Wixii u dhexeeya halkay ka yimaadeen baan idin leeyahay. Garab siyaasadeed halkuu ka yimi? Anigu siyaasi mahi, garab siyaasadeedna ma jiro. Waar ururadu furan ma furnaan dee ka xanaaqay oon meheradan u furay oon idhi soo ururadu ma furna, tanna furan, Gacan Libaax furan, buuruhu furan, dara wala xanaaqsana waan arkayo beeshu leedaan ka kirayno. Kirayn mayno, meel la kireeyaaba ma jirto. Annagii baa isku badannay, waa kumanaa intaa in leegi kama bannaan Cabdullahi Darawal laga kireey. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, haddaba maqlaysaan, Cabdullahi Darawal buurta Qandahara fuulo, taasaa madaxtooyada u dhowey. Haddaa maqlaysaan, hadduu doona stadionkee ka soo shiitago. Markaa walaalayaal, dacaadiis oo ima maqlaysaan oo ima dhegaysanaysaan. Waxa aanu rag isku haysannaa waa qadiyad, waa daacadnimada iyo qadiyadda iyo mabaadi'da basic fundamentalka ah. Nimankan maanta lahaa waar odayaashaanu isu dhiibnay waa 59 jaho garab siyaasadeed. Markaasuu mid wala mid la hadlaya ayuu ku diraya, markaasay qaylinayaan oo danahooda ka dhex qaylinaya. Haa, ina yaro kaliga taliya dictatora talada maroorsanaya. War tala maanaan maroorsane, odayaashaanu nabad ka soo diidnay. Nabadina 32 sanaanu liqaynay. Odayaashuna ma qaldana inay yidhahdaan nabad. Odayaan nabad ka sheekayna waa waalanya. Makalaabadaa u dirsateen mise khamriga iibi baad tirahdeen mise warlordhaa cumaamadateen marka hore? Haddaanan anaguna warlord noqonin, iyaguna madax dhaqameed noqonin, sidaynu reer ku noqonaynaa? Waar dad waalan baa tiinay. Haa, odayaashan marka adeer warlordhayaal maydaan cumaamadine. Marka warlordku handbrake-ga goosto iyo wuxuu kala taaro, odaybaa loogu talagalay inuu isdul saaro. Wax oday iyo warlord u dhexeeyaana waa dilaal dee, waa dilaal iyo malaal iyo danley. War annaga warlord baa nala qoray dalkan. Haddaa maqlaysaan, odayaasheennana madax dhaqameed, odayaasheennana madax dhaqameed baa la qoray. Haddaa maqlaysaan, nabad nabad dabi bay yidhaahdeen. Horyaan ahayn markaa dhabarkeedaan u leenay cayef lagaado. Midnaan idiin sheego, rag nini dhex marsan karaa ma jiro. Ina Bixiya dowladdiisa iyo toddobada baha ii door bay marsiin waayey. Garxajis oo dhan baan liqsiiyoon marsiiyey. Nin imarsan karaa taladiisa ma jirto. You will give up, I do not give up. Kelmadda isdhiib ma aqaano. Wixii reerkaa u daana kelmadda isdhiib ma aqaano. Wixii aniga shaksiyana ee personal waan dhiibaya, dollar waan dhiibaya, wixii qof iga soo gala waan dhiibaya. Qadiyadda aan naf iyo maalba u huray iga dhabta tahaynan duniyana u daawan, derajana u daawan, xil iyo mansab iyo maamuusna aanan ka doonaynin, cidna u daba fadhiisan maayo, nina idhex marsan maayo. Haddaad doonto shacbiga kala barkaxayso, haddaad doonto halka doonto ka fudgudi. Waryaara ragga dantale, anigu ciidanka ka hadli maaye, danlayey dhiga hubka. Haddaad dagaal doonaysaana keena dollar iyo gawaadhi, na hogaamiya.
Maxaa fareen uga baahantihin? Waa nin idinkoo kale ah. Maxay uga baahantihin afarta ciyaal ee buurta koray? Beriga innagaa loo, badda innagaa loo, Hargeysa annagaa lehe. Doolarkeed iyo tignikadeed iyo gawaadhideedii kala soo dega Boosaasadaa sheegaysaa. Kaalay reerka hogaamiye. Waa noqon weydeen. Halkan wax laga dilaalaa ma jirta. Ninkii dilaal doonayo dee Hargeysadaad sheegaysa lee dollar baa lagu qaadanaya, adigu dollarka doono. Taasina waa intaa oo aragtidaasaan leh. Nimanka mujaahidiinta ee soo majeestayaasha, taliyayaashooda, guddidooda, dhallinyarada, waxaan leeyahay waan ogahay inay idin dayaceen beesha ka soo jeedaan. Nimankan habeen iyo maalin soo jeedaana waa idinka. Haddaan dadweyne u abaabulayo inta damiir kale, haddii sabaayad saliidle oo deg deg loo duwo gaadhigu taagan yahay laydin keeno la dilaac iyo gaas tari qabtaan, waan ogahay. Haddaa maqlaysaa, waan ogahay inta culaysa idin saaran ee dhaxan leh, ee bustayaasha idinku yar leh, ee jaakadaha leh, ee roobabka daaya leh. Kuwa u baxdeenna waa kuwa shaadharkoodu cadcad yahay iyo kuwa dilaaliinta iyo malaaliinta dushiina ka buuqbuuqaya. Haddaa maqlaysaa, waxaan idin leeyahay u dhabar adayga. Waxaa laala waxay dhegaysanaysaan ma jirto. Siyaasadda Hargeysa idin saamayn mayso. Ha iyo maya meel ku wada taal tafsiir cad hadday odayaasheennu inoola yimaadaan, waa wax laga wada hadli karo oo wax la iska weydiin karo. Colaad iyo nabad halkaynu wada qaadanaynana waa tu aynu ka wada hadlayno inagoo ku midaysan bay ugu qurux badan tahay. Ma maqlaysaa? Dadweynahana waxaan ugu baaqaya, sabaayadda deg deg ah laga daayo. Shayada loogu baahan yahay waa jaakada. Looma baahna Facebook inaad wax ku qorto. Jaakadaa loo baahan yahay geeya, cawaa loo baahan yahaye geeya, bustayaal baa loo baahan yahaye geeya. Haddaa maqlaysaan, haweenkuna weliba ha soo iibiyaan. Wixii aanu dhaqaalahaynana waanu idinku daraynaa. Nin dambe 40 jir iyo 50 jira looma dirayo. Dumarka iyo dhallinyarada wax doonaya waxa ugu yaray ka dhex qaatana oo $50 iyo $20. Hamhamle dambe oo yidhaa Liibaan oo wax soo dir oo dhexda u galana kuma jirno. Marka dumarka iyo haweenka iyo maatida waxaan leeyahay, suuqyada galo, cawaha rara, kuwa gurigiina yaalla rara, wixii dhaqaalahan haynaa naga soo doono oo rara oo inamada u geeya. Taasina intaa weeye. Haddaa maqlaysaa, waa waajib ina wada saaran dhammaanteed. Ka taliska dumay ku jira waajibkaasi saaran yihi, odayaasheenna waajibkaasi saaran yihi, qurba joogtaa saaran yihi, shanta gobol inta joogtay saaran yihiin. Waa kumanaan wiil oo haliyeeye ah oo xiniya shideen oo in la faruuryaha loo xidho diiday. Marka waajibka ina saarani waxa weeye in mas-uuliyad dheeraada aynu iska wada saarno, regardless aragtiyaheena iyo mabaadi'deena ina kala duwan, in baahiyahooda la fuliyo. Hadda maqlaysaan, qaar baa ciidan ahaa oo intii yarada raashine ee ay gabadh umushay iyo laba bahood iyo bah kaga yimaadeen aan gacanta ku haynin. Mid baa shalay gabadhiisa umushay oo dhakhtar loola carara, mid baa gabadhiisa Addis loola carara. Waay waxaan u gelayaa. Hadda maqlaysaan, qaadka yaree nafta lagu maaweelinaya xataa waa ku soqoq. Buuriga xaq bay u leeyihin, sigaarka xaq bay u leeyihin, biyaha mooyo saxada inaa qaadaan bay xaq u leeyihin, gawaadhi timira inaad rartaan bay xaq u leeyihin. Haddaa maqlaysaan, cuntada gas kale inaa qaadaan bay xaq u leeyihin. Adhigana Muuse Cabdalla inuu dhakada ka saarnaada maaha. Ha la ixtiraamo beeshan. Colaad baynu duldhignay, culays baynu duldhignay, afkiibaa loo u buuxsan, ma hadlayaan. Cid dhabar ka macaan oo la fuulo dhabarka Muuse Cabdalle, buur ka macaan oo la fuulo buurta Muuse Cabdalle, taariikhda kuma arag. Reer ka gobsanna taariikhda kumaan arag. Saakana afarta jaho colaad baynu kaga furna. Gaas dhagoolkoodii oo dhan baa heegan ku jira. Hablahoodii baa faraha ka gubtay say saliid iyo sabaayad u dubayeen. Reer miyigoodii buurta la korsanaa inta yar ee xaynta ee caanaha loogu daraayey ayay carruurteenna ku qasbanaatay inay u qalaan oo ay u gowracaan. Culayska laga dulqaado. Waxaanaan idin leeyahay, 100 neef oo deegaanka Muuse Cabdale laga soo ururiyey doorkan idinkaan idinka iibinaya, seeladna laga soo qaadi maayo, soo idinka la idinkama guranaynin. 100 neef oo buurta iyo agagaarkeeda duldhiga ciidanka iyo taliyaha, 100-kaana anigaa idiin soo shubaya. Sacaadii ma maqlaysaan? Neef dambe oo Muuse Cabdalla laga qaadayaa ma jirto. Colaada looga bahbohleeyey meel walba, waxaan idin leeyahay dhabarkay u dhigteen bil iyo 15 cisho, maalin walba 100 neefay bartaa ku qowracaan. Maqaaxyahooda iyo amaahdooda iyo dayntooda iyo caruurtooda yaryar ee go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacanlibaax iyo daadeg iyo argaba wada fadhiya, culays dheeraadaa saaran. Haddaa maqlaysaa, darayska la qaybinayo laguma daro, kabalaan bay ku joogaan. Alaabtii la qaybinayo laguma daro. Haa, dadkii deegaankaa tiina martida lasoo dhaweynaya. War ma inagii baa marti isu noqono culays isa saarnay? War ma inagii baa isdhegaysan weyno, xaataa beesha iyo deegaanka ku ixtiraami weynay inaynu waxa weeye culayska bar ka qaadno? Ha la ixtiraamo dadka deegaanka, ha la acknowledge gareeyo.
Oo man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Colaad iyo dagaal haddayna wada doonaynina, haradeer Aadan Waraabiyo Starba keena dusheeda, oo booyadaha iyagan shidaalka dulkeena, oo buurta Muuse Ismaaciil geeye, oo cadaad laydan keena colaadda. Haraynu qaybsanno Burcoy, sagaal baa ku joogtaane. Daadajiya baasha Muuse Cabdalle ka daadajiya. Tala midaysan haddaynu wada leenayna, yaynaan Muuse Cabdalle ka buuqine. Sideed shanteenna gobol baynu ka furno colaadda, oo inagoo midaysanaynu galno colaad la wada leeyahay, galno adhi la wada leeyahay cunno, oo deegaan la wada leeyahay colaad ka furno, oo habliya ciyaal la wada leeyahay wada mudaharaadaan aan wada lahaano baasha. Ma maqlaysaa? Haddaynu mabaadi'iyo tala isweydiinaynana, deegaankana culayska ha la ixtiraamo oo ha lagu ixtiraamo culayska saaran. Markaa waxaan idin walaalay, bil iyo 15 cisho idinkoo adhi iyo geel iyo buurta intii aad la saarnaydeenba badka dhigay, caawa idin odhan maayo adhi dambe idinka bixiya, laakiin waxaan idin leeyahay reer kasta oo shaaxa waxay ku caddaysanayeen dib looga soo qaaday, caawa waxaan ku leenahay neefka yaree la iibsanayadaa laga iibsanaya. Isku soo dardara. Muuse Cabdalle guddi ha samaysto, 100 neef oo waxa weeye subaxa la duldhigo inamada ha loo geeyo. Intaana anigaa mas-uuliyaddeeda si khaas ah halkaa idinka ballan qaaday oo qaadaya. Waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, dhaqaalaha aa wadaan ee ugu badan ee ardaayadiinnu bixinaysaan ee aad habeen iyo maalin ku shaqaynaysaan, anaa idiin og, inta damiir kalea idiin og, qof kastoo Garxajisaa idiin og. Martigelin, maamuus, walaaltinimo Muuse Cabdallaan idin leeyahay. Garxajisna inuu jasaar yahay, dawdar faran yahay, xagga hoosena aan eegin, xaggaana eegin, aniga igu eega. Haddaa maqlaysaa? Aniga igu eega. Haddaad xataa isagoo waalan irbad ku mudayso, tii dejinaysay ku mudayso, irbaddiibu kaa qaadaya, aduu dib kuugu taagaya, muranna waa kula gelaya. Haddaa maqlaysaan? La'aantood Muuse Cabdalle meeshan lama soo gaadheen. Sheekh iyo shariif, hablahooda iyo dhallinyaradooda mudaharaadkii u horreeyey reerkii dhigay go'da ka dhigay bay ahaayeen. Marka idinka waxaan idin leeyahay, colaadda keligiin idin dul saarnaan mayso. Hadday rabaan, waxaan leeyahay sagaalka Burco ha u diyaargaroobaan. Tignikana way taallaa, hubkii magaalada Burcu yaallaa, awooddii iyo reerkii iyo culayskiisi iyo sagaal ardaabaa degan. Ha la soo daadajiyo. Colaad la wada leeyahay ma yeelanaya Muse Cabdalle keligii. Tala wada leeyana haddaynu leenayna, halkaasaynu marti ku nahay, waynu ka wada hadlaynaa. Waa waaqac iyo reality iyadanaynu hor taallaa. Taasina waa taa oo waa nahaayad iyo waxa weeye aragtina taallaa. Marka aan idinku celiye Muuse Cabdalla, walaalayaal, waan idin jeclahay. Waxaan jeclahay go'da yar iyo go'da weyn iyo gacan libaax sidaa noo martigeliseen, sidaa dharkiinni iyo cawihiinnii u bixiseen. Maalin weytoole saddex intaasoo alaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi dadka deegaanka laguma daray. Maxaa loogu daray? Dee iyagii baa deegaanka iyo annagu waanu nimiyo buurta miyaanu kala naqaanaa? Markaa Burco waxaan leeyahay, hablaha Burco, sabaayadda deg deg iyo saliidda ha laga ilaaliyo, oo gaadhigaa dee idin dul taagan hoonka idiin qabanaya. Cuntada gas kale ha la geeyo, iyada lafteeda habeenkii ha lagu casheeyo. Timirta ha la qaado. Waxa ugu muhiimsanna waa buste caw, buste caw, buste jaakeed caw. Roob baa daaya. Buske, buste, aan idinku celiyo, buste, jaakeed iyo caw. Guddida hablaha markaa wax isku soo ururisaan haddii aad doonaysaan inaynu ku kabnana. Inta damiir kale ee iyadana qurba joogta qayb ka qaadatay baan u mahadnaqaya. Dalka Maraykanka oo Muna ay hogaaminayso inantaa Muuse Cabdalle ee qadiyaddii iyo siyaasaddii xataa adeerka sidaa u qaadacday, iyaga iyo dadka deegaankuba. Muuse Cabdalle siyaasaddii kabkabka ee la sugaye u dul qaadanayay ayay intay laadeen bay buurtaynala koreen oo yidhahdeen waar xoolaha ugu badan annagaana laga qaadi jiray, culayska ugu badan annagaana laga qaadi jiray, dhimashada annagaa ugu badan, culayska deegaanka annagaa ugu badan, eedda annagaa ugu badan, riixitaanka iyo geedka lagu riixaya annagaa ugu badan. Haddana waxay yidhahdeen xaajigii intay ka soo kaceen Liibaan oo ina maray. Dadkii ugu horreeyey raaciyagay ahaayeen, qaadicul dariiqay la noqday ee talada lagala soo cararay, kumanaan kana martigeliyey. Waa maqlaysaa? Ilaa iyo habeenkan caaw waynu fadhinana, inta waxaynu dul fadhinaa waa beeshaa gobta ah ee Ilaahay waxa weeye na siiyey iyo sirtaa qarsoon ee Ilaahay waa malabka dhuumiyaale marka loo galo ee geedka loogu geli jiray. Markaa kii Ceerigaaba ka yimi iyo kii ceelka Hargeysa ka tegayow, malab dhuumiyaalaha baad ku jirtaa ee dulqaadkeeda iyo samirkeeda iyo waxa weeye sharafteeda iyo ixtiraamkeeda beesha u muujiya. Taasina waa intaa. Midna qurba joogtaan lahayn, qurba joogtaan lahayn. Horta guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Meenantaa Mune Muse Cabdalle iyo tiimkeed iyo Baasho iyo kooxda reer America.
Mayna Cali Weerar iyo kooxdeeda reer Denmark